Doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska ee ku aadanayd aqoonsiga Somaliland, waxaa jiray dhowr xildhibaan oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Xildhibaanada ay dadku aadka u hadalhayeen aragtidooda waxaa ka mid ahayd haweeney lagu magacaabo Rushanara Ali oo ka tirsan xildhibaanada Ingiriiska kana soo jeeda dalka Bangladesh. Xildhibaanadan ayaa isbarbardhig ku samaysay doorkii dalkeeda Ingiriisku ka qaatay aqoonsigooda xilli ay kala go'ayeen dalka Bakistan iyo dalka Bangladesh, waxayna sheegtay arrinta Somaliland ay kaga duwan tahay dalkeeda, taasoo weydiisay wasiirkii golaha ee ku sugnaa xarunta baarlamaanka. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayayna tiri: "Waxaan rabaa inaan tusaale u soo qaato dalkii aan ku dhashay ee Bangladesh. Dowladda Ingiriiska ee xilligaasi jirtay waxay si toosa u taageertay gooniisutaagga dalkii aan ku dhashay ee Bangladesh oo markaasi halgankiisii madax bannaanida kula jiray waddanka Bakistan. Dowladda Ingiriisku maysan odhan Bakistan ha go'aamiso gooniisutaagga Bangladesh. Wasiirku miyaanu arkayn inay taasi tahay wax lala yaabo? Cagsigeedana iminka in la qaato oo la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya iyagu ha soo dhammaystaan howlahooda." Dalka Bangladesh wuxuu galay mid ka mid ah dagaaladii ugu dhiig daadinta badnaa ee abid taariikhda bini'aadamka soo mara, kuna beegnayd sanadkii 1971-kii. 3 milyan oo naf hurid ah, kufsi iyo xadgudubyo kale oo loo geystay in ka badan 400,000 oo haween iyo carruur isugu jiray ayaa ka dhacay dalkan Bangladesh. Hase yeeshee, isla markiiba waxaa la bilaabay dhisidda qaran cusub oo madax bannaan oo ku jira khariirada adduunka. Ugu dambeyntii, sanadkii 1974-kii ayay Bakistan si lama filaan ah u aqoonsatay dalkan Bangladesh. Dhinaca kale, boqortooyada Ingiriiska waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyay ee dalalka Yurub ee aqoonsaday dalkan Bangladesh, kuna beegnayd sanadkii 1972-kii. Taasina waxay samaysay aqoonsi degdeg ah oo ka yimaada waddamada kale ee barwaaqo sooranka iyo galbeedka. Waxaana xusid mudan in dalkan Bangladesh ay xubin ka noqotay waddamada barwaaqo sooranka 18-kii Abriil sanadkii 1972-kii.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.